Xildhibaan Saleebaan Cawad Cali Bukhaari oo muddo 16 sannadood ka mid ahaa xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland ayaa maanta si rasmiya waraaqdiisa iscasilaada u soo gudbiyey golaha wakiilada Somaliland. Waraaqda oo golaha kaga dalbanayo in ay aqbalaan iscasilaadiisa si uu u baneeyo booska xildhibaannimo ee golaha wakiilada Somaliland. Fadhigan ay maanta yeesheen golaha wakiilada Somaliland oo shir guddoominaya guddoomiye Baasha Maxamed Faarax ayaa wuxuu guddoomiyuhu mudanayaasha ku wargeliyey in xildhibaan Bukhaari uu soo gudbiyey waraaqdiisa iscasilaada.
Waxaa jira xildhibaan loo magacaabay guddoomiyaha caymiska, Saleebaan Cawad Bukhaari. Wuxuu soo codsaday istiqaalad inay xildhibaanada ogol Saleebaan Cawad in la fasaxo oo loo duceeyo oo lacag loogu daro. Xildhibaan waa diiday, saddex waa ka aamusay. Xildhibaan Saleebaan waxaa lagu yeerayaa guddoomiyaha caymiska maanta wixii ka dambeeya, waana ansax.
Badiba xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa cod aqbaliyad leh ku aqbalay xildhibaan Bukhaari oo muddo 16 sannadood ka mid ahaa golaha. Iscasilaada xildhibaankan ayaa ku soo beegmaysa xilli uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u magacaabay guddoomiyaha hay-adda caymiska Somaliland. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.